Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa labada dekedood ee ku yaala dalkaasi Mareykanka isla shaqeeya, Los Angeles iyo Long Beach USA aa la yiraahdaa labadaas dekedood. Labadaas dekedood waa laba dekedood oo aad u baaxad weyn. Dekeda Los Angeles waxaa la aasaasay 1907-dii, halka dekeda Long Beach la aasaasay 1911-kii. Waa laba dekedood oo isla shaqeeya. Labadaasi dekedood waxay qabtaan shaqooyin fara badan ee intooda badan maraakiibta xamuulka iyo kuwa waaweyn qaada. Labadan dekedood waxay ku yaaleen San Pedro Bay ee koonfurta California ayay ku yaaleen labadan dekedood, iyagoo shaqooyin fara badan qabta ayna ku tiirsan tahay dowladdaasi dalka Mareykanka ah. LA iyo waxaa la kala yidhaah Long Beach labadaas dekedood. Labadaasi dekedood runtii waxaa ku tiirsan oo dakhli fara badan ka soo gala dalkaasi Mareykanka, iyagoo qabta shaqooyinka maraakiibta xamuulka iyo kuwa ka yimaada intooda badan wadamada kala duwan ee caalamka ku yaala ee wax kasoo dhoofsadaan ganacsatada ku nool dalkaasi Mareykanka. Sanadkii waxaa ka baxa dekedani 22 milyan oo konteenar ayaa ka baxa sanadkii, iyagoo u kala goosha ama aada daafaha caalamka ayay u kala dirtaa konteenaradaasi aadka u faraha badan Long Beach iyo Los Angeles. Labadan dekedood runtii waa laba dekedood oo aad si buuxda iskula shaqeeya, iyagoo u dhigma hal deked. Macnaheedu hal deked ay camal ayay u shaqeeyaan. Labadan dekedood waxay gaaraan sanadkii 3,807 markab ayaa sanadkii ka baxa, iyagoo u aada daafaha caalamka iyo wadamada xiriirka dhow ganacsi ay la leeyihiin dowladdaasi dalka Mareykanka ah. Dekeda San Pedro Bay ee ku jiraan Los Angeles iyo Long Beach waxay taageertaa shaqooyin tiro badan, 170,000 oo ku sugan magaalooyinka ku dhadhow ayaa ka shaqeeya iyo ku dhowaad 3 milyan oo dalkoo dhan ah, iyadoo dekeda Los Angeles lafteedu ay ka shaqeeyaan 316,000 oo shaqaale ah koonfurta California. Dekeda Los Angeles waxay leedahay ku dhowaad 1000 shaqaale oo ka tirsan kuwa si toos ah u maamulo dekeda Los Angeles. Runtii waxay taageertaa shaqooyin aad u fara badan oo dalkoo dhan ah, waxayna micno gaar ah ugu fadhidaa labadan dekedood ee isla shaqeeya dowladdaasi dalka Mareykanka ah. Long Beach iyo Los Angeles waxay qabtaan shaqooyin fara badan oo ka mid ah shidaalka, sifeynta saliidda kala duwan, iyo waxaa ku yaala warshado fara badan oo halkaasi ku yaalo, iyagoo wax soo saarka dowladda dalkaasi Mareykanka qeyb lixaad leh ee ka qaadato labadan dekedood oo ay soo saaraan dakhli aad u fara badan sanadkii, iyagoo mar walba ku dadaala inay sii horumariyaan labadan dekedood, iyagoo ku tala jira, sida ay sheegeen howlwadeennada dekedan, in ay sii ballaariyaan ayna sii kordhiyaan wax soo saarka iyo dhoofinta konteenarada iyo ka dejinta alaabta xamuulada kala duwan ay u kala dirayaan daafaha caalamka. Los Angeles runtii waa magaalo ay ku nool yihiin dadka runtii aadka qaniga u ah. Waa magaalo runtii aad u dhisan, waxayna leedahay hoteelo iyo dalxiisayaal aad u fara badan ayaa yimid halkaasi sanadkii, iyagoo ka sameeya dakhli aad u fara badan. Dekedahani sidoo kale waxaa ka baxa dadka dalxiisayaasha ee aada caalamka intiisa kale, waxaana ka soo dega dalxiisayaal aad u fara badan. Dekedani runtii waxay qabataa shaqooyin aad u fara badan. Halkaad naga daawanaysaan waa Yabarow Show. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iideen, Subscribe-ka iyo like-ta ha naga hilmaamina. Mahadsanidin.